Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha wadaniga iyo kuwa caalamiga ee Somaliland ka taageera wax soo saarka beeraha ayaa maanta lagu qabtay xarunta Wasaaradda Beeraha Somaliland ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Aadan, gudoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ee Somaliland Faysal Cali Sheekh, iyagoo dhammaantoodba xusay baahida loo qabo wax soo saarka beeraha.
Waxaa laga maarmaana uun inaynu ogaano as wasaarad ahaan yaa nala shaqeeya, yaa nala shaqayn. Halkan anagu ciddaanu casuumay waanu garanaynaa, invitation aanu dirnay, waanu naqaanaa cidda riboodhada noo keenta iyo cidda faylasha.
Waxaanu jecelnahay inaanu si dhow runtii ula shaqayno hay-addeena wax soo saarka ee beeraha, inaanu si dhow ula shaqayno. Dalkeenna dhibaatada haysaa waa cunto yaraan iyo kayd la'aan. Waxaanu aaminsannahay hay-ad ahaan in aanu abuurro kaydkii qaranka. Cidda koowaad ee nala shaqayn doonta eenu hawshaa ka wada shaqayn doonana waa wasaaradda beeraha. Waxaanay ku xidhan tahay runtii waxa ay soo saaraan. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu dhiirigelinno beeralaydeenna, inagoo kaga badbaadinayna haddana abaaraha iyo dhibaatooyinka jira, inaynu ka iibsanno. Maanta waxa soo go'ay hadhuur badan baa runtii soo go'ay, meelaha qaar ka soo go'ay. Hadhuurkaasi maanta qiimo aad iyo aad u jaban buu runtii taagan yahay. Waanu ku dhiirigelinaa hay-adaha dawliga iyo kuwa caalamiga ahba inay halkay caawimo nooga keeni lahaayeen raashin in ay iibsadaan kuwa lookalka ah, si loo dhiirigeliyo wax soo saarka dalkeenna, si aynu u dhiirigelino.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa digniin u diray shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha caalamiga ah inaanay amar la'aan mashaariic ka fulin karin Somaliland ilaa ay soo maraan laamaha gobolada ee Wasaaradda Beeraha Somaliland.
Waxaanu go'aaminay inaanu ogaano hay-adaha internationalka iyo NGO-yada maxalliga ee dalkaba qaabka wasaaradda ay ula shaqaynayaan iyo meelaha ay ka shaqaynayaan iyo waxay ka shaqaynayaan. Waxaa jira meelo badan oo shaqooyinku ka socdaan iyo hay-ado badan oo shaqaynaya, laakiin aynu wasaaradda beeruhu waru haynin oonaan ku xidhnayn. Marka taasaan doonaynaa inay meesha ka baxdo. Haddii si habqan loo haddii iyadoo haba muxuu ahaa Soomaali waxay tiraahdaa iyadoo aan la is ogeyn haddii shaqa lagu dhaqaaqo, tacabka baxaya haddii aan la midaysnayn wuxuu noqonayaa waxaanan la ogeyn meel ku baxa, meel maray iyo wuxuu ku baxay. Waxaa jira hay-ado badan oo dalka ka howlgala oo wax qabtay, laakiin waxaasi aanun muuqanin. Muuqan la'aantuna waxaas muuqanina waxaa keenaya waxaa loo baahanya markan hore inay isla jaan qaado wasaaradda beeraha, hay-adaha international la shaqaynaya iyo wasaaraddu inay wada socdaan. Haddii wasaaraddu ay Sool degayso, waxaa noo jooga iskuduwaha gobolka inay la xidhiidho. Iskuduwaha gobolku wuxuu hayaa baahida dadweynaha, dabeedna iskuduwaha gobolka, agaasime waxeedadu waxay ka wakiiliyeen, waxay nagu xidhayaan halkaa cidda markaa joogta. Haddii gobol aad tegaysaan oo gobolkaa iskuduwayga ayna la xidhiidhin ama in jooga halkaa tegaya aanu la xidhiidhin, waxay halkaa ka qabanayaan waxay noqon doontaa waxayna wasaaraddu warhayn. Inamada Soomaalida ee hay-adaha international la shaqeeya markay gobollada u baxayaan, haddii ayna gobolka markay tagaan iskuduwihii gobolka ayna la xidhiidhin, halkaa gaab baa jira. Taa waynaad ogaataan. Waxaanu doonaynaa inaan meesha ka saarno nin jeclaysi, waxaanu doonaynaa inaan meesha ka saarno.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.